Shirkadda DS Aviation ayaa maanta soo bandhigtay adeeg caalami ah oo shidaalka loogu shubayo diyaaradaha ka soo dega garoonka diyaaradaha Boosaaso. Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay gaadiidkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda duulista hawada, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo mas-uuliyiinta shirkadda DS Aviation. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay mas-uul ka tirsan shirkadda DS Aviation, isagoona ka warbixiyey adeegyada shirkaddani ay fulin doonto iyo dhammaan qalabka kala duwan ee shirkaddani ay keentay garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda DS Aviation Fuel, oo ah shirkadda maalgelinaysa garoonka gegida diyaaradaha Boosaaso, fuelka qaybta shidaalka caalamiga ah ee horey u ballanqaaday, horeyna garoommada Puntland oo dhan gacanta ugu haysay saasisiinta shidaalka. Waxaan soo bilownay saasisiinta shidaalka ilaa iyo intii ay Puntland jidhay. Dad hadda bilaabay ma nihin, laakiin garoonkii ayaa naga tegey oon ka daba tagnay, oo waxaannu samaynay haddii awal garoonka diyaarada yaryar baa imaan jiraye meeshuu gaaray inaan la gaarnay ayaan ballan qaadnay. Insha Allaahu maantana waad u jeeddaan, gaarigaana waa gaarigii diyaaradaha internationalka shidaalka siin lahaa. Baabuurta yaryarayadoo awal shidaalka siin lahayd diyaaradaha yaryar kulligood garoommadoo dhan Puntland waa joogeen. Sidaa daraaddeed gaarigaani diyaarad kastoo caalami ayuu shidaalka siin karaa. Qalabku ka qaadan lahaa iyo haamihii iyo kaydkii shidaaladana waa u jeeddaan. Insha Allahu waxaannu doonaynaa garoommada Puntland oo gaaraya hab standard inaannu standardka gaaraanba la gaarno insha Allah.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowladda Puntland Xasan Xaaji Xasan Cadde ayaa shirkadda ku ammaanay adeega casriga ay ku soo kordhisay garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Diyaaradaha ama gaaskii qofku sida uu yaqaan oo uu yeeshay maanta garoonka Boosaaso. Runtii shirkadda hawshaan wada oo la yidhahdo DS Jet Fuel waa shirkad local ah oo laga leeyahay dalka, oo runtii muddo 20 sano ah shaqadan ka soo shaqaynaysay. Shirkaddan waxay ka kooban tahay shirkadihii hore shaqadan usoo waday oo isku darmay oo noqday hal shirkad oo weyn, si ay maalkooda iyo caqligooda iyo tabartooda isugu geeyaan, ay keenaan wax quality leh oo la tartami kara standardada caalamka. Marka maadaama ay markii hore hoos ka soo bilaabeen, muddo 20 sana shaqaynayeen, runtii waxay halkaa ka kasbadeen khibrad weyn iyo farsamo badan. Haddana markii dad khibrad leh ama aqoon sare kusoo darsadeen, lacagtiina ay isku darsadeen, waxay gaarsiiyeen inay la tartami karaan shirkadaha caalamiga oo garoomada ka bixiya fuelka ama shidaalka oo standardkii laga rabay oo certified. Waxay keensadeen runtii laboratory caalamiga oo shirkad international oo SGS la yiraahdo ay certificationka bixinayso oo halkaas ay ka saacidayso. Waxay keeneen qalabkii loo baahnaa oo dhan, oo haamihii iyo quality laga rabay, filtrationkii iyo baabuurtii ku shubi lahayd oo kani ugu soo horreeya maanta aynu daafurayno diyaaradaha waaweyn oo jetka ah ku shubi lahaa fuelka oo pressureka lahaa. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay galeen iyo hawsha ay u mareen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo rabta in ay dalka maalgashado, waxaana uu shirkadda DS Aviation ku tilmaamay mid ku dayasho mudan.
Waxaan rabaa inaan shirkadda, haddii Ilaahay maayo, u mahad celiyo gaaska samaynaysa oo haddii Ilaahay maayo siinaysa diyaaradaha gaaska. Shirkaddaas oo weligoodba ka shaqayn jirtay, sida la sheegay, Garowe, Gaalkacayo, meesha la yidhahdo Boosaaso, intii meeloodu airport jiray. Haddana airportada ay standard noqonayaan, kan keliya maahe, kuwa kalena standard bay noqonayaanino waa kuwa haddii Ilahay hadda qaarkood shaqadooda socoto. Waxaan leeyahay shirkadda DAS marka waxay noqonaysaa shirkad qaran, shirkad qof leeyahay maaha.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.